Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysi wanaagsan. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga reer Somaliland iyo guud ahaan qaranka Somalilandba ka taxsiyadeeyey geerida ku timid ee Allah u naxariistee marxuum Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ahaa siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee reer Somaliland, kaasi oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii 65aad oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi warmurtiyeed ka soo saaray hadalkii Soomaaliya hore uga soo yeedhay, kana dooday xeerka gaadiidka iyo wadamarista. Kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda uu diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka qaranka oo lagaga hadlayay saamaynta habraaca gurmadka aafooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulan lagaga hadlayay koruqaadista shaqaalaysiinta iyo shaqa abuurka dhallinyarada naafada ah ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shacbi weynaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey shirkii afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo muddo 4 cisha ah magaalada Hargeysa ka socday, dhowaanna soo gabagaboobay, iyagoo oo bogaadiyey shir guddoonka 5ta sane ee soo socota hoggaami doona xisbiga Kulmiye. Wararka dibaddana dhegaystayaal waxaa ugu dooran madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa diiday inuu ka qayb galo qaybta labaad ee doodii doorashada madaxtinimada Maraykanka oo la filayey in isaga iyo Joe Biden ay mar kale dhex marto. Madaxa sirdoonka dibadda ee dalka Ruushka Sergey Naryshkin ayaa sheegay inaanay u qorshaysnayn in wax faragelin ah ay ku sameeyaan doorashada madaxtinimada ee dalka Maraykanka ee la filayo inay dhowaan ka dhacdo. Intaasi dhegaystayaal waa warkii oo kooban. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa eheladii, qaraabadii, asxaabta iyo shacbiga reer Somaliland iyo guud ahaan qaranka Somaliland ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allah u naxariistee marxuum Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ahaa siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee reer Somaliland, kaasi oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Qoraal tacsiya oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland islamarkaasina soo gaadhay xafiiska wakaaladda wararka Somaliland ee Soonla ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu tahay 8da bisha 10aad 2020 caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey rugcadda waaye araga oo ku xeel dheeraa arrimaha siyaasadda, islamarkaasina door weyn ka soo qaatay aasaaskii iyo dhismihii dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu taariikh weyn ku lahaa sooyaalka taariikhda ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, khaasatanna taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Geesta kalena wasiirada wasaaradaha warfaafinta Saleebaan Cali Koore iyo arrimaha dibadda Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo ergada howlaha nabadeynta ah ka wada deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ayaa dhambaal tacsiya u diray qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo arrimaha dibadda Somaliland ayaa marxuumka ku sifeeyey haliyey ka baxay qaranka Somaliland.
Kaalin weynna ku lahaa marxaladihii kala duwanaa ee qarannimada Somaliland ay soo martay. Waxaanay Alla uga baryayaan inuu marxuumka Jannatulfardowse ka waraabiyo. Sidoo kalena guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa dhankiisa tacsi tiiraanyala u diray guud ahaan qaranka Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday maanta xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuum Galaydh ku sifeeyey siyaasi iyo oday nabadeed oo door shariif ah ka soo qaatay duruufihii qarankani uu soo maray, waxaana uu Eebbe uga baryay inuu naxariistii janno ugu deeqo. Allah u naxariistee marxuum Brofesor Cali Khaliif Galaydh waxa uu dhashay 15-kii bishii Oktoobar 1941-kii, isagoo ku dhashay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaasi ayaana qaybta hore ee noloshiisa uu ku soo qaatay ilaa iyo uu ku dhammaystay waxbarashadiisii aasaasiga ahayd. Marxuumku waxa uu markii dambe dugsiga sare ku dhammaystay degmada Sheekh. Marxuumku waxa uu ahaa aqoon-yahan darajada ugu sarraysa ee tacliinta maadiga ah ka gaadhay PhD. Sidoo kalena waxa uu in muddo ah ka soo shaqaynayey qaybaha waxbarashada, isagoo macallin iyo bare ka soo ahaa maxadka Somali Institute of Public Administration SIPA ee maamulka dawliga lagu baran jiray, halkaasi oo uu markii dambe ka noqday agaasime. Allah u naxariistee marxuum Brofesor Cali Khaliif Galaydh waxa uu ahaa siyaasi ruugcadda ahaa oo muddo dheer ku soo jiray saxada siyaasadda Soomaalida, waxaana uu dhintay isagoo daahaan jira 79 sanno. Geesta kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa tacsi u diray ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay marxuum Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Waxaanay mas-uuliyiintani Ilaahay uga baryeen marxuumka inuu Jannatulfardowse ka waraabiyo, guud ahaan qaranka Somalilandna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Geesta kalena guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa iyaguna shacbiga reer Somaliland ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Waxaanay Ilaahay uga baryayaan inuu jannooyinkiisa uu ka waraabiyo, ehelada, asxaabta iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxayna samiriya iimaan saadiqa uu ka siiyo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjebinayeen dufcaddii sideedaad ee ka qalinjebisa jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Waxaa sidoo kale munaasabadan ka soo qayb galay xubno ka mid ahaa golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal, ganacsato, cuqaal, waalidiin, ardayda qalinjebinaysay iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaa ugu horeyn munaasabadan ka hadlay Brofesor Cismaan Yuusuf Magan, guddoomiyaha guud ee jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, isagoo tilmaamay in ardayda ka qalinjebisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay u baahan yihiin in la shaqaalaysiiyo, islamarkaasina muhiimad la siiyo. Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan iyo Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo ka mid ahaa cuqaasha munaasabadda ka soo qayb gashay kana hadlay ayaa sheegay in ardayda jaamacaddan ka baxda ay ka tilmaaman yihiin ardayda jaamacadaha kale, islamarkaasina aqoontooda ay ku shaqo tagaan. Maayirka degmada Gabiley, guddoomiyaha degmada Wajaale iyo barasaabka gobolka Gabiley oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay balyo u diray ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, iyaga oo maamulka gobolka Gabiley shaqaalaysiiyey ardaydii ugu sarreeyey jaamacadda kuliyadihiisa kala duwan. Waxaanay kula dardaarmeen mas-uuliyiintani ardaydan ka qalin jebisay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley inay hore u sii wadaan aqoontooda ay qaybihii ugu horreeyey ka qalin jebiyeen. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cali Cantar oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa iyaguna goobta ka hadlay, ardaydana ku hambaliyeeyey qalinjebinta ay ka qalinjebiyeen jaamacaddii ay muddada dheer soo wadeen.
Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii 65aad oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi warmurtiyeed ka soo saaray hadalkii Soomaaliya hore uga soo yeedhay kana dooday xeerka gaadiidka iyo wadamarista. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland soona gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Sola ayaa u dhignaa sidan. Fadhigii 65aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yeeshay habka maqalka iyo muuqaalka ee video conferenceka oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa laga soo saaray war murtiyeed ku saabsan arrimaha doorashada baarlamaanka Soomaaliya. War murtiyeed arrinka ka soo yeedhay Muqdisho ee ah baarlamaan Somaliland matalaya oo laga dooranayo Xamar waa meelka dhac iyo gef loo badheedhay qarankani Somaliland. Horeba Soomaaliya waxay u waday colaadaha ka dhanka ah qarannimada Somaliland, balse tan maantu way ka daran tahay. Qofka Somaliland ee qaadanaya quursiga ah in Xamar laga magacaabo waxa uu qiimo rid ku tahay nafahooda. Sidaasi daraaddeed muwaadiniinta Somaliland ee isku dayaya inay ka qayb galaan matalaadda been abuurka ah ee Xamar lagu hayo waxay jebiyeen go'aankii labada gole, kana hor yimaadeen xeerarka iyo shuruucda dalka u dejisan, waxaanay mudan doonaan ciqaabta sharciga ah ee ku habboon. Amniga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda nabadgelya ee dalka. Xeerka gaadiidka iyo wadamarista. Goluhu waxa uu dood dheer iyo falanqayn ka yeeshay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka gaadiidka iyo wadamarista oo hor yaallay golaha, waxaana qodob qodob looga dooday xeerkaasi oo ahmiyad weyn u leh qaranka. Sidoo kalena waxa uu goluhu dood ka yeeshay dhibaatooyinka iyo shilalka ay dadka iyo dalka ku hayaan gaadiidka aan waafaqsanayn haadka iyo wadamarista iyo gaadiidka yaryar ee ku soo badanaya waddanka, islamarkaasina cidhiidhiga ku haya isu socodka, iyada oo goluhu fadhiyada dambe ka soo saari doonaan go'aamo lagu xadidayo gaadiidkaasi layskuna waafajinayo haadka baabuurta iyo waddooyinka. Kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka oo lagaga hadlayay saameynta habraaca gurmadka aafooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankani ka soo qayb galay kana qayb qaadanayay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa kale ay wada shaqaynta leeyihiin. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ka hadlay Sharmaake Cabdi Muuse oo ah agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, waxaana uu ka hadlay muhiimadda kulankani iyo waxyaalabaha lagaga hadli doono. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda UNDP iyo guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland Dayib Aadan Xaaji Cali oo ka hadlay muhiimadda iyo faa'iidooyinka uu hay-adaha caalamiga ah u leeyahay kulankani. Waxaanuu hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka ku ammaanay sida ay hay-addu ay markaasi ugu diyaargarowday amabase ay ugu xooggan tahay ka gurmadka dhinacyada dhibaatooyinka. Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh Maxamed oo isna goobta ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda uu kulankani u leeyahay, isagoo sheegay in kulankani lagu samayn doono qaab lagu maareeyo marka ay dhibaatooyin ay yimaadaan. Waxaanu ka soo qaybgalayaasha ku dhiirigeliyey inay kulankaasi ka faa'iidaystaan. Shacbi weynaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey shirkii afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo muddo 4 cisho ah magaalada Hargeysa ka socday, waxaana dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, iyaga oo bogaadiyey shirguddoonka 5ta sane ee soo socota hoggaamin doona xisbiga Kulmiye. Waxaana warkaasi noo soo diray weriye Liibaan Qaran.
Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood ee caasimadda gobolka Sool ayaa waxa ay soo dhoweeyeen shirweynaha uga socday xisbulxaakimka Kulmiye magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxay hambalyo iyo bogaadin u direen hoggaanka xisbiga Kulmiye ee 5ta sane ee soo socota hoggaamin doona xisbiga uu ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad.
Waxaan halkan rabaa inaan aad iyo aad iyo aad ugu hambaliyeeyo hoggaanka loo doortay madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waanu kuu hambaliyeynaynaa haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Sool, anoo afkooda ku hadlaya. Aad iyo aad baan mudane madaxweyne idinku hambaliyeynaynaa. Waxaanu idin leenahay ama aan ku leenahay, madaxweyne, dalkiiyo dadkuba mar labaad bay kuu baahan yihiin, waanu ku taageerana, waanu ku soo dhaweynana. Gobolka Soolna waxaanu leenahay noogu kaali, madaxweyne.
Una mahadnaqaya, runtii bogaadinayaana shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo runtii kusoo gabagaboobay magaalada Hargeysa. Waxaan runtii rajeynayaa insha Allah shirkaas inuu iyo xubnihii la doortay baan bogaadinayo biidnillahi tacaalana. Waxaan rajeynayaa inay horumar iyo bogaadin u horseedi doonaan xisbiga. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mar labaad loo doortay guddoonka xisbiga Kulmiye.
Waxaan u hambalyaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa shirweynihii xusbiga Kulmiye ee afraad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Su xor iyo xalaala oo muwaadinimaha oo lagu tartamay ayuu u dhacay shirweynahaasu. Waxaanu leenahay hambalyo, hoggaan wanaagsan baa loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Warkaasina dhegaystayaal waxa uu si toosa idinkaga imanayaa istuudiyaha koowaad ee Radio Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda difaaca ee maamul goboleedka Nagorno Karabakh ayaa diiday xabad joojin ee loo soo jeediyey inay gobolkaasi ka bilaabanto maanta oo Khamiis ahayd, kadib markii in muddo ah dagaallo ay ka socdeen gobolkaasi oo ay ku dhex mareeyeen ciidamada dowladda Armeniya iyo Azerbaijan. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Azerbaijan iyo Armeniya ee ka socda gobolka gooni goosadka ah ee Nagorno Karabakh ayaa wakhtigani aad u xoogaystay, iyadoo uu noqday dagaalkii ugu qadhaadha ee labada dowladood dhex mara wixii ka dambeeyey 1990-kii, oo ay ku dhinteen 30,000 oo qof oo dagaalka labadaasi dowladood ku dhex maray. Dagaalkan oo maanta la filayey inuu joogsado ayaa halkiisa ka sii socday, iyada oo la saadaalinayo in wadahadallo ay labada dowladood ee Armeniya iyo Azerbaijan uga furmaan magaalada Jinefa ee dalka Switzerland. Wadahadalladaasi oo dabada ay ka riixayaan dowladaha Maraykanka, Faransiiska iyo Ruushka. Dhanka kalena dowladda Azerbaijan ayaa ku eedeysay ciidamada Armeniya inay duqaysay magaalada Ganja saaka subaxgii hore, waxaanay tilmaameen mas-uuliyiinta Azerbaijan in deegaanka Gromboy ay ciidamada Armeniya ku laayeen dad shacaba. Warkii oo dhegeystayaal aad ka dhegeysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaartana dhegeysanaysaa waa naga intaasi warkii. Haatan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari 10-kii caweysnimo ayaa ay.